الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته واقتفى بأثره ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، اللهم وفقنا لما فيه الخير والسعادة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل أمورنا وأمور المسلمين يا رب العالمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى wax yar baynu isxasuusinaynaa khudbada ka hor. Waxaan rabaa inaan wax yar isxasuusino cadamada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna cadamadiisa, weynida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: warafacnaa laka dikrak. Ilaahay wax walba wuu ka sarraysiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ka sarraysiiyey wax kasta. Bashariyada adduunka maanta, caalamka oo dhan, nebigu waa ka sarreeyaa. Xataa mala-ul aclaa baa ka sarraysiiya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu way ku salliyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga xagga Ilaahay waa naxariis, xagga malaa'igtana waa dembi dhaaf dalab, waa dembi dhaaf dalab weeyi. Xagga mu'miniintana waa duco. Marka Ilaahay iyo malaa'igtiisii nebiga way ku salliyeen. Markaasaa Ilaahay ummaddana wuxuu faray, ummadda mu'miniinta ee nebiga rumaysan: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ayaa Ilaahay yidhi. Nebiga ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ogtihiin maanta xilliyaashan dambe ama wakhtiyaashan dambe adduunka inay ku soo korodhay islaam nacayb wax la yidhaah, islaam nacayb. Islaam nacaybkii wuxuu gaadhay nebiga sala allahu calayhi wasalam in wax laga sheego, in Nebi Maxamed la aflagaadeeye sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina waa mid maanta waxa weeye cid kasta oo islaamka nacebi ay ku dhiiratay inay islaamka wax ka sheegto, oo Nebi Maxamed laga bilaabo sala allahu calayhi wasalam. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa la ogyahay taariikhu lcudamaa marka laga sheekeeyo, dadka waaweyn ee adduunkan meel ka gaadhay, taariikhda meel ka gaadhay marka laga hadlayo, nebiga ugu horeeya sala allahu calayhi wasalam. Gaalada kuwa wax qora ee mu'arikhiinta ah iyo kuwa falaasifada ah ee falsafadda iyo wax ka warrama iyo kuwa mustashriqiinta ah, cid kasta oo wax maaragtay baadha, waxay isku raacsan yihiin Nebi Moxamed inuu ugu sarreeyo cudamada adduunka soo martay. Haddii cid uun la ixtiraamo ama laga dambeeyo ama loo arko inuu yahay yacni shaksi weyn, Nebi Moxamed baa ugu sarreeya sala allahu calayhi wasalam. Ninka Maraykanka ee Yahuudiga ah ee kitaabka 100-ka ugu yani ugu sarreysa adduunka qoray, Waa yahuudi hadda ninkaasi. Wuxuu ugu horreysiiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed buu ugu horreysiiyey. Yacni lagu doortaa ama lagu qiyaasaa, yacni qofka marka la eegayo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo sharaftiisa, saddex arrimood baa lagu doortaa bay yidhaaheen markay taariikhda ka warramayaan. Waa ta koobaade, qofku wuxuu aaminsan yahay, mabda uu xambaarsan yahay. Ta labaadna, mabda'a siduu u fuliyey oo ugu dhaqmay. Ta saddexaadna, ta'hiirka uu ka tegay iyo saamaynta au mabda'aasi ka tegey, saamaynta uu leeyahay. Yacni siduu qofku mabdi'iisa u aaminsan yahay ee ugu dhaqmayo, u rumaysan yahay, auna marna ka leexanaynin dhib kasta hadday ka hor timaaddo, iyo sida uu ugu fuliyey yani ummaddii markaa nebigu uu dhex joogay sala allahu alay wasalam. Yani marka laga hadlayo, yani waxyaaba ay ku qiyaasaan qofku inuu saamayn leeyahay, saamayn. Nabigeennana waa la ogyahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga soo diray saxaara, dad markaa geeljira ah oo taariikhda aan meelle kaga jirin oo ilbaxnimo aan lahayn iyo waxa weeye maaragtay wax la yidhaahdo xadaara, oo geelooda jira, oo gabayada ku faana, oo ceelasha markaa isku laaya, oo ninba ninkuu ku xoog wen yahay xoolaha ka qaata, ninba ninkuu ku xoog wen yahay ayuu geeliisa qaadan jiray. Kuwaasaa nebiga laga soo dhex diray sala allahu calayhi wasalam. Yani nebiga risaaladii loo soo dhiibay dadkaas halka uu gaadhsiiyey waa la ogyahay. Dadkii mustawaha marayey ee geela uun la garaad ahaa geela ayaa wuxuu ka dhigay inay caalamka hoggaamiyaan. Qaadatulcaalam ayuu ka dhigay. Taariikh bay ka tegeen adduunkii, taariikh bay uga tegeen ilaa yowmina haadaa la dhigo. Waa waxyaabaha maanta ay gaaladu yani waxa weeye ay dowladahooda iyo habka ay rabaan marka iyagu inay isku maamulaan meelaha ay ka qaateen bay ka mid tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadaaradu la yimiday iyo ummaddii uu ka tegey siday u hoggaamiyeen caalamka. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa acdamu albashar fi lcaalam. Nebigaana sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra." Anu waxaan ahay buu yidhi Aadam intuu dhalay, Nebiyullaahi Aadam intuu dhalay sayidkiisaan huu yidhi, anaa ugu sarreeya buu yidhi, faanna maaha. Marka waa acdam, yani marka laga hadlayo yani qof heer gaadhay ama cudamaau fi taariikh inuu ka ugu sarreeye yahay buu nebigu tilmaamaya sala allahu alay slam. Waa kuwa maanta marka ay tilmaamayaan gaaladu, nebigaaba sii sheegayba: "Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra." Taasina wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay siiyey shafeecat alcudmaa, shafaacatu alcudmaa in la siiyey, shafaacada ugu weyn ee adduunkoo dhani uu nebiga hoos iman doono maalinta qiyaamaha, marka carasaatu alqiyaama la isa soo taago ee qoraxdii mayl la keeno mayl, ee qof walba uu dhididaya inta waxa weeye markaa dembigiisu ahaa, ee dhan loo kaco la garan waayo, ambiyada ayaa lagu cabanayaa. Nebi Aadam baa laga soo bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Nebi kasta wuxuu ku cudur daaran arrin markaa uu sameeyey oo gefa oo ka dhacduu ku cudur daaran.
Yani arrintaasaan sameeyey buu leeyahay, maanta arrintaa ma fulin karo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa loo imanayaa. Markaasaa nabigii la odhanayaa, Ilaahay noo bari inuu dhinacuu noo kaxeeyo. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay, ana lahaa, aniga iskale maanta, ana sayidu waladi Aadam walaa fakra, soo maaha? Anaa le buu odhanaya. Marka waa taydii, marka waa hawshaydii, anaa arrintaa iska leh. Markaasaa Ilaahay u baryayaa. Ilaahay marka waxa weeye ummaddii waa la kala saarayaa. Marka xukunkii baa halkaa ayaa la ridayaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Allah inaga yeelo kuwa jannada xaggooda Ilaahay maaragtay uu fasaxo, au yidhaha udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaran, kuwa Ilahay u yidhaha Allah inaga dhigo. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam kaa weeyi. Marka ambiyada xataa nebi walba magaciisa Ilaahay ugu dhawaaqay magaciisa, yaa Muusa, yaa Nuux, yaa Ibraahim, yaa Ciisa, nebi walba magaciisii. Laakiin rasuulkeena nabiga, yani rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay magaciisa oo mujarada oon la socon rasuulullaahi iyo Nebiyullaahi, nebiga Ilaahay maaragtay uguma dhawaaqin. Yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha arasuul, Muxamedun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigu waana ambiyada ka ugu sarreeyo weeye, ambiyada Ilaahay uu soo diray ka ugu sarreeyo weeye xagga fadliga. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Alisra waalmicraaj ee laga soo dheelmiyey ama laga soo kaxeeyey Maka Almukarama ee Beytulqudus la keenay, Buraaq la soo saaray, nebiga sala allahu calayhi wasalam buraaqii markii ay Beytulqudus la keenay ayaa waxaa la yidhi way dhaqdhaqaaqday. Markaa nebigoo saaran iyay waxoogaa dhaqdhaqaaqa samaysay. Jibriil baa wuxuu yidhi, miyaanad ogeyn cidda ku saaran inay tahay ciddii adduunka, yani ciddii lagu saari lahaa ciddii ugu fadli badnayd ee ugu sarraysa inay tahay, miyaanad ogeyn buu ku yidhi. Markaasay istaagtay, dhidid qarsoontaa la dhidid buraaqii. Markaasaa nabigeenna sala allahu calayhi waslm ambiyadii markay iskugu timiday Beytulqudus la iskugu keenay, iyagoo nebiga soo dhoweynaya maalinkaas habeenkaa, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam halkaa uu ku tujiyey, imaamu noqday. Marka waa imaamu alanbiyaai waalmursaliin weeyi. Walidaalika ayaa maanta waxaad arkaysaan iyadoo nebigu maqaamkaa taagan yahay. Yahuudda waxaa la sheegaa in la gubay oo xilligii markaa Hitler iyo xilligiisii markaa Hitler in markaa la gubay ilaa 6 malyan baa la sheegaa, soo maaha? Laakiin waa la diiday in la yahuud baa la gubay in la maqashiyo dhagaha Yahuudda, oo nimankii reer galbeedkii iyo reer Yurub way diideen, ha maqashinina la yidhi. Marka sababtu waa maxay? Waxa la yidhi yahuud bay qalbigooda wax u dhimaysaa, yacni mashaacirta Yahuudda ama dareenka Yahuudda ay wax u dhimaysaaye, yaan yahuud baa la gubayaan la odhan baa la yidhi, lama qori karaa la yidhi. Waana la hubaa in la gubay, laakiin tirada unbaa la isku haystaaye, in la gubay waa la hubaa. Maxraqat lyahuud waa wax la hubo oy gaaladuna hubto, laakiin maxaa la diidayaa? In dareenka Yahuudda wax loo dhimo. Yahuudduna waa imisaa? Waa 15 malyoon. Dareenkoodaa la diiday inay waxu dhinto. Yahuud baa la gubay marka la qoro, dareenkoodaa si noqonayaa la yidhi. Maxaad u malaynaysaa 2 bilyan dareenkooda in la eegi waayo? 2 bilyan oo muslimiina in dareenkoodii waxba laga soo qaadi waayey, oo muqadasaadkoodii Nebi Moxamed oo kii ugu sarreeyey adduunka In wax laga sheego oo sawiro lagu sameeyo oo waa irhaabi la yidhaha, maxaad u malaynaysaa? Iyadoo gaalada ay qirayso inuu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kii ugu weynaa, ugu sharaf badnaa adduunkan, oo xataa ay leeyihiin islaamka au Nebi Moxamed la yimiday maanta adduunka wuxuu u yahay bay leeyihiin amal, amal buu u yahay yidhaaheen, amal ididiilu islaamku u yahay. Islaamka haddii la waayo adduunka markaa waa wax kala ayaa ka dhici bay yidhahen, islaamkaaba laynagu ilaalinaya. Marka waaba amal bay yidhaheen, yani islaamku waaba rajaha keliya la haystay leeyihiin. Saa darteed baa markan xanuunku u yimiday ee dee waxa weeye gaaladii maaragtay argagax badane ku yimid ee la soo bixi waaye ee guryaha la isku xereeyey, waa kuwuu yidhi war hal aadaanka ha la sii daayo, aadaanka muslimiinta masaajidada ha laga sii daayaa la yidhi, oo qur-aanka ha la akhriyo, oo masaajidada ha laynooga duceeyo. Way aaminsan yihin moog tahay ducada muslimiinta in la aqbalayo. Waxay yidhahdeen qur-aanka ha la akhriyo, masaajidada ha laga akhriyo, oo waa wadamo aan weligood qur-aan laga sii daynin oo aan laga maqal microphone oon aadaan laga sii dayn baa la yidhaha la sii daayo, badbaadadeennaa ku jirta eh. Marka tiibaa maantanaad arkaysaa yani sida muslimiinta loo ihaanaysanayo. Waa wax ghariiba qof muslim ah inuu qalbigiisa ku weynaan waayo islaamka iyo qiimihiisu, oo calaqalla xataa uu ka xishoodo inuu islaamka muujisto, waxa weeye maaragtay yani laga dareemo inuu muslim mutadayina yahay, yani qof diinla oo muslima inuu yahay in laga dareemo, oo mararka qaarkood ka khajilayo. Soo meedan arag dhallinyarta, ilaa man raxima Allah, shabaab almuslimiin maanta sidii gaalada inay u labisan yihin, soo meedan arag oo labiskii qaabka gaaladu ay wax u labistaan, gaaladu qaabkay u xiirtaan, qaabkay u socdaan, yani wuxuu iska dhigayaa markaa nin hadda waxa weye reer galbeeda ama kuwa kubadda waxa weeye dee maaragtay mukhanathiinta ah ee hilqadaha xidhan qaarkood inuu mararka qaarkood isku ekeysiiyo. Yani inuu qofku ku weynaan waayo yani muslimnimadii, inuu qof muslima yahay ou sharaftiisa ku faani waayo, uu gaal Ilaahay nacay oo nolosha ka dhacay. Yani sharafta islaamnimaday ku jirtaa. Gaal sharaftii iyo noloshii ay ka baaba'day oo hooyadii guursanaya, hooyadii buu guursanaya moogta, oo inantiisuu guursanaya, waa waxba xaaraan kama aha. Markaasaa waxa weye kolka imika laga baxay rag, dumarkii intoo laga baxay yaa raggii markaa la isku fasaxay. Dumarkiina waxay maraya inay yidhahaan marka annagu hadda rag uma baahna, dumarkaan isku kaaftoomaynaa. Marka yani wax halkaa maraya inuu qofka muslimka ihi wax uu ku weynaado qalbigiisa waa wax aad looga xumaado weeye, oo qalbigiisa uu ku weynaan waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mabdi uu ka tegey, oo hadduu koofiyad iyo qamiis qaato uu ka khajilo markaa waxa lagu moodi wadaad wadaad ama Nebi Maxamed baad u egtaha lagu odhan hadday halkaa marayso. Yani muslimiintu iyagaa dee waxa weeye diintood iyagaa dulleeyey. Dullinimada maanta muslimiinta haysata iyagaa sababa. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu muslimiinta, dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah, arladan uu khaliif uga dhigi doono, u makansiin doono, diintoodana uu raalli uga noqon doono, amnina uu siin doono iyo nabadgelyo. Maxaa muslimiintii maanta ku dhacay? Aaway yani wax haybaddii iyo Awooddii islaamku lahaa iyo sharaftii, amnigii aaway iyo istiqraarkii iyo nabadgelyadii maxaa ku dhacay? Diintoodii Ilaahay waa nimankansiina yidhi aaway. Marka dee muslimiintii baan muslimiintii ahayn. Eeg, ballanqaadka Ilahay halkii buu yaallaa, laakiin maxaa isbedelay? Muslimiintii baa isbedelay. Tamkiinkii halkii buu yaallaa haddii iimaankii la helo, dadkii muslimiinta iimaankooda ku toosnaa. Amnigii iyo istiqraarkii halkii buu yaallaa haddii muslimiintii la helo. Laakiin waa muslim caqiidadiisu ay wax ka sii yihiin, xataa wuxuu aaminsan yahay dadka qaarkood ay wax kala aaminsan yihiin. Oo waxaa la odhan jiray Soomaalidu waa 100% muslim, maanta wax kalaa soo baxaya. Yacni ku shiico sheegta muslimiintu, shiicadu waa muslim, laakiin de waxa weeyaan caqiida kala duwannahay. Oo hadda shiicadu waxay aaminsan yihiin waa wax aada u khaldan. Yacni qiblada u tukadaan, laakiin waxay aaminsan yihiin baa khaldan. Innaga hadda Abubakar iyo Cumar yani waa labadii wasiira nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa khulafaau raashidiin raggii ugu sarreeyey, waa kuwa Ilaahay raalli ka noqday iyagoo adduunyada jooga. Dee kuwiiba iyagu wax u arkaan maxay? Waxaynaan sheegi karin, waan kala duwannahay, iskuma iman karno. Marka ma aha caqiidadoodu caqiidadii muslimiinta kuwa maanta jooga, yacni qaar badan bay caqiidadu si ka tahay. Xataa qaar baa maanta shiicada aaminsan oo ku faanaya, shiica Abubakar iyo Cumar nacdalaya. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Qaar baa maanta kiristaannimadii ku faanaya. Marka muslimiintu markay muslimiintii noqon wayaan, xataa qaar baa waxa weeye dhaqankoodii wuxuu yahay dhaqan kale, waana muslim, afku ka muslim yahay. Cibaadadii xataa cibaadadii muslimiinta muslimka maaha, waa cibaado marka faaruqa oo meel kale ku maqan, qalbigii ma jiro. Marka waxa weeye waa dad muslimiina oo afka muslimiinka, laakiin muslimkii dhabta ahaa macnihiisi uuna meesha oolin. Ballankii Ilaahay waa halkii, laakiin muslimiintii waa isbeddeshay. Maanta caalam islaami meeshii ugu weynayd ee mahbatulwaxyi ahayd, xarameynkii, sow lama odhan aadaanka yaan kor loo qaadin, gudaha waxaan ahayn lama maqla dusha, sow lama odhan? Dee halkaa marka la marayo, ma islaamkii Nebi Moxamed ogaabaa sala allahu calay wasalam ee la idhaha gaalada ayuu iscaaj ku samaynayaa, gaaladuu hurdada ka kicinayaa, gaaladu waxa weeye waxoogaa maaragtay uu buuq ku samaynayaa gaalada hudhalada huruda ee aadaanka ka daaya oo hoos u dhiga, ka fura mikrofoonada dusha, waa xarameynkii. Ay islaam haada? Marka ayuha alikhwa, waxaynoo baahan nahay inaanu diinteenna dib ugu noqonno, inaan dib isku fiirinno, qof kasta inuu dib isugu noqdo islaamkii Ilaahay uu ina faray ee Nebi Maxamed la yimid siduu ahaa inaan isweydiinno. Maxaa lagaa rabaa? Ilaa Nebi Maxamed dhaqan buu la yimiday, waa la yaqaana nebiga calayhi salaam dhaqankiisa, hab dhaqankiisa waa la yaqaanay. Waa nebiga keliya sala allahu alay slam la yaqaano. Xataa labiskiisii baa la yaqaanay, muxuu xidhan jiray, kabihiisii baa la yaqaanay siday ahaayeen, cunadii xataa uu cuni jiray baa la yaqaanay, siduu wax u cuni jiray baa la yaqaanay, siduu u seexan jiray baa la yaqaanay, siduu musqusha u geli jiray baa la yaqaanay, siduu masaajka u soo geli jiray baa la yaqaanay. Yani waa nebi noloshiisoo dhanba ay tahay wax ina hor yaalla. Marka maxay noo diiday inaan nebiga taariikhdiisii iyo dhaqankiisii raacno, oon dhaqankiisii nebiga aan ku dhaqanno, oon fulinno, oo camaliyan aan ka dhigno, oo qofku uu noqdo mid nebigiisa ku dayda sala allah alay slam, intuu ku dayanayo cid kale oo waxa weeye aan dhaqan iyo diin lahayn. Walaalayaal, waxaan doonaynaa markaa insha allahu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta inuu diinteedii u soo celiyo aanu ducayno, diintoodii inuu u soo celiyo iyo dhaqankoodii soo banaa iyo sharaftoodii, qiyaadadii islaamkan ay ahaayeen in Ilaahay u soo celiyo. Marka taasina waa mid innaga inagu xidhan, ma aha meel kale, nafteenna inaan bedello. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Inaan isbedelno oon isku bedelno maxay? Habdhaqankii islaamka inaan isku bedelno.
Oon qaabkan maanta muslimiintu ay u fikirayaan iyo qaabkay maanta muslimiintu ay u dhaqmayaan inaynu bedelo, uu qofku isagu iska bilaabo. Aad baad umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.